Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe waa la dhintaa, laakiin si xun ha u dhimanin. Ina Ilay meeye, xagee ku dambeeye? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafa, ka noqo.
Gaaraayo cuuntiyo inta gaala raaca ah gaar maan u soocoon ganaf iyo hareed sudho. Inta lagu gabood falay garyaqaan sidiisii maan xaqooda dabagalo.
Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada ah. Saa ma ogteen horta?
Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow. Waynu u baahanno, midna waynu u baahannahay. Calankii Somaliland waa horaan anigu qashinka ku riday.
Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iyo walaalaha Soomaali Galbeed, dhegaystayaa, Soomaali Galbeed, Mustafa Cagjar deegaanka waxaan lagu aqoon buu keenay Amxaara jacayl, Etoobiyaan isku qorqor. Dadkii dabaqoodhiga ka faani jiray Soomaaliya waxaa laga difaaci jiray Soomaali Galbeed iyo Ugaadeeniya ayaa weligeed laga difaaci jiray meeshaas, waana taariikh waaye. Dadkii noocaa ahaa luuqadda kuma hadlaan ilaa hadda. Haddaad tidhaahdid Amxaari iyo Oromo midna ma yaqaanaan, maxaa yeelay waa ka faanaya, waa Soomaali, dabaqoodhi ba u yaqaanaan ka afkooda ku hadlana. Mustafa wuxuu dabciyey oo jilciyey hankii Soomaalinimada dadkii. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiyaan iyo Amxaarayn iyo Oromo, deegaankiina waa kusoo durkayaan. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe waa la dhintaa, laakiin si xun ha u dhimanin. Ina Ilay meeye, xagee ku dambeeye? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafa, ka noqo, ka noqo go'aankaa qaadatay oo ah kursi jacaylka. Jeclow Soomaali, jeclow islaamnimo, jeclow dalkaaga. Waxaan leeyahay walaalaha kale oo Soomaali Galbeed ee deegaankaa dega ee tirada badan leh, haddii Oromo iyo Amxaaro iyo ciddii la socota, gaar ahaan Oromo, haddii halkaa noo soo dhaafto, idinkaa ka mas-uula. Kaca oo diyaar garooba. Taa waa qodob. Qodobka xigana waxaan leeyahay walaalaha deegaankaas nooga aadan ee degan ee aaggaas u badan. Hadda anugu magac sheeg sheegi mayo, laakiin ragga dagaalami jiray horta yaa degan mataqaanaa meesha? Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada ah. Saa ma ogteen horta? Waxaan leeyahay oo fariintaydu ku socotaa, baddiinna Oroma ku soo socota. Abi wuxuu dhisayaa Oromo Republic wax la yidhaahdo. You have to understand that. Diyaar garooba, annaguna waa idinla jiraa qalbiga iyo niyadda iyo xoogga iyo xoolaha dalkiina difaacda. Annaguna waa idinka horraynaa, waa idinka dambaynaa. Fariintaana waxay ku socotaa dadka deegaanka jooga weeye. Awowayaashiin baa difaacay, awowayaasheen baa difaacay, annaguna diyaar baanu nahay. Fariinta igu dambaysa, Cabdirasaaq baa ag taageen. Fariinta igu dambaysa waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, si fiican ii dhegayso. Madaxweyne, hal nin dal ma difaaco, hal shaksi keliga wax ma difaaci karo. Soomaali baa u baahan tahay, wasiiradaa u baahan tahay, prime ministerkaa u baahan tahay, baarlamaankaa u baahan tahay, aqoon-yahanka iyo culammadaa u baahan tahay, dumarkaa u baahan tahay, dhallinyaradaa u baahan tahay. Madaxweyne, ummaddaada hoggaanso. Waxaa lagaa rabaa nation building baa lagaaga baahan yahay. Ma loo baahna state building. Ma taqaanaa differencega? In dowlad la dhiso oo dastuur iyo madax iyo kuraas iyo wasiire iyo law enforcement iyo system la dhiso wax sahlan weeye. Nation building waxa weeye in aan ku heshiinno inaan nahay Soomaali, hal dal ah, hal af ah, hal dhaqana, hal juqraafiya, isku mid ah, oo geeska haddii la taabto kulligeen aan dhaqaaqayno. Madaxweyne, nation building baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wiilka jooga Raaskamboni marka Lughayo iyo Saylac la soo qaado inuu halkaa ka soo kaco, soo lugeeyo. Wiilka Caluula iyo Bayle iyo Bandarbeyle jooga halkaa inuu ka soo kaco. Wiilka jooga Qarri Juqood iyo Jigjiga iyo ka shishay iyo maxaanku idhahdaa Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugeeyaa loo baahan yahay. Fariintaydu waxa weeye, walaal madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa. Waxaa la yidhi biyo ka warran biyo. Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadeeda ka fiiriya, wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay, wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanaayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay, saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay, saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, waddaniyad, islaamnimo?
Dalkeenna inaan difaacano diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen?
Midii waa iga codsi, midna waa inaan dareenkayga cabbiro. Midi waa iga codsi oo waxaan rabaa Soomaali inaan ka codsado hadal yar iyo hawl badan. Minneapolis arrinta dhacday waa ogtihiin, waa la socotaan soo maaha, waa tay isu keentay. Laakiin Minneapolis ilaa iyo Villa Soomaaliya hadal waxaan ahayn ma yaallo. Waxaan hadal ahayn Xasanow safiirka caydhi, diyaaradda jooji, ciidanka saar, kan qabo, ha sheegin. Dhoodaan baa su'aal Soomaalida weydiiyey. Dhoodaan baa Soomaalida su'aal weydiiyey. Allaha u naxariistee iyadoon looga jawaabin buu dhintay. Ilaa haddana waa taagan tahay. Wuxuu uhi xisku waa dhan yahay, xisku waa dhan yahay, hadalla waa dhihi naqaana. Qaarkeen murtiday soo dhuftaan waaba dhaygagi ee isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalowni. Dhoodaan Soomaalida laba wax buu ku sheegay, maskax iyo codkarnimo. Waxaa kaloo uu ku sheegay waxqabadka inay ka habaaran yihiin. Taa bal aan ka xorowno horta marka koowaad. Marka labaad, nin baa la yidhi haddii aad taliso oo la jabo ma jeceshahay? Aniga inta Soomaalida ay taqaana waa yaqaanaa, nin reer Hargeysa ah baan ahay. 20 sano baan qaylinaya, qoraalladaydii baa yaalla, fideoyadii baa yaalla, doodahaygii baa yaalla. War meeshay waxbaa ka soo socda intay goorgoorta hal la qabto. Soomaaliya noo gurmada, dheg baa jaliq la ii sii waayey. Maanta xanuunka idin hayaa idinka. Waan dhammaynaya, hal kelmad baan ku soo khatimaya. Markii aan Soomaali la hadlay la hadlay la hadlay layga hoos qaadi waayey, baan naftayda la hadlay. Maanse 170 bayd baan naftayda kula hadlay. Anigu inaan isku waaniyo, ballamaha aan la galana ay ka mid ahayd intaan noolahay inaanan gobol taageerin. Gayigaan ku noolaa maandhiila geliyo maansada ga'layda ah gaawaheeda maanculo. Gaaraayo cuuntiyo inta gaala raaca ah gaar maan u soocoon ganaf iyo hareed sudho. Inta lagu gabood falay garyaqaan sidiisii maan xaqooda dabagalo. Gobolaysi beeniya inta inan gumeedkiiyo gocorradu ku faanaan anigu maan ka gaabsado. Idilkii gumaystaha intii aan gandaal iyo ganta baasu noqon lahaa maan naftayda gowraco. Qofka Soomaaliga dhimashu ka taagan yahay. Waxaan rabaa hal kelmad haddaad isiiso, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Ma qaadan, waqti badan ma qaadanayo. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo lagu celceliyey inaynu midnimo u baahan nahay. Waan idinku waafaqsanahay, iyadaa lagu tanaadaa lagu tamariya. Timcaddaa wuxuu la yaabay quwadihii jiray Maraykan lahaa ee Soofiyad lahaa ee European Unionkii lahaa. Markaasaa waxau uhi qurumaadka laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey. Nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb, qarfo iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow. Waynu u baahanno, midna waynu u baahannahay. Calankii Somaliland waa horaan anigu qashinka ku riday. Waa anigaa naftayda la hadlaayo Soomaalinimo inaanu hoos uga dhicin baan ballan kula galay. Waxaanse idamqay, waxba idinka qarin maayo. Maalmahan aan ololaha ugu jirnay in waxa weeye midnimo iyo Soomaalinimo soo celiyay, calamo yaroo kale layla dhinac ordaayey oo fara badan. Calankii maxay laan, calankii heblaayo laan, calan kale laan. Dhegaysta, maasadii la odhan jiray siinley baa waxaa ku jiray inaad saamajiidiyo sanqarhtirasho kala dah. Saamaha waa taqaanaa, haragga geela haddii la jido wax ka sanqadh badan. Soomaalidu waxay idhahdeen saamajiidisa sanqarhtirasho la iskuma helo. Saan baan jiidayaa cidiya i maqli, midnimaan rabnaa, halkana waxbaan ku wataa. Isqaban mayso, isqaban mayso. Marka aynu wax isku ogaanno, war la isku ogyahay bale hadduu ceeb keeno canaan ma keeno, amba kaa aan wada qaadanno.
Amba kii 30 hore qashinkaan ku rida aan la soo baxo. Waa mahadsantihiin.